Yiraahdo wararka inaga soo gaaraya dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo weliba colaada u dhexeyso Israel iyo weliba Iran. Haddaba qodobadeena qodobka ugu horreeya waxa uu noqon doonaa Iran ayaa waxaa la sheegay inay xoojisay weeraradeeda ee ku qaaday dhankaasi iyo Israel iyo weliba aargoosiga xoogan ee halkaasi ay ka wado. Habeennimadii xalay waxa ay u ahayd Israel habeen madow, maadaama shalay ay u ahayd Iran maalin madow. Waa la kala argoostay halkaas iyo wixii kasoo kordhay ayaan barnaamijkana xooga ku saari doonaa. Sidoo kale nimankii ahaa Israel waxa ay sheegeen ama xalay ay ku dhawaaqeenba inay shacabkoodii u sheegeen inaysan wax duubi karin oo ay joojiyaan wax duubitaanka iyo weliba waraaqaha iyo sawirada iyo muuqaalada lagu dirayo internetka gudihiisa, gaar ahaan WhatsAppka iyo goobaan isku dirayo inay joojiyaan. Kadib markii dadkii shacabka ay ka dhag adeegeen, xanimaad bay saartay oo xalay internetku aad buu u hooseeyey ayaa la sheegay. Iran ayaa sidoo kale waxa ay ku hanjabtay inay xiri doonto marinka Hormuz iyo weliba marinka Babulmandab. Babulmandab de waxaa xukuma nimankii ahaa Xuutiyiinta oo iyagaasa mataqaanaa xoogga markasta ku baashaal meesha iyada asay doonaana ka yeela. Saa daraadeed marka waxay sheegeen labadaas marin oo muhiim u ah adduunka isugooshkiisa inay xiri doonaan. Qodobkaasna waa falanqeyn doonaa iyagana haddii ba yiraahdo. Waxaa kaloo barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa xaggee hadda wax maraya Maraykanka. Waad ogeedeen oo marka hore wuxuu si toos ah oola safnaa nimankii Israa'iil, waa kii Trump ilaa shalay hanjabayay oo lahaa weerarkan waa yar yahay, waxaan qaadi doonaa kan mid ka weyn haddii aysan isdhiibin Iran. Laakiin ugu dambeyn wuxuu ogaaday Iran inaan lagu soo degdegi karin. Weliba wuxuu sheegay in tijaabadii ay sameeyeen ee ahaa yoolbaarkii, yoolbaar kulle waa taqaanaan, waxay rabeen inay ogaadaan awoodda inta ay la eg tahay Iran inay ogaadaan. Marka wuxuu dhahay awoodda akhbaradeenna iyo weliba sirdoonka ayna siiyeen waxaan ogaanay 10 jibaar inay ka weyn tahay awoodda Iran ay leedahay. Saa daraadeedna wuxuu yidhi markii wuxuu bilaabay inuu wicitaan ku bilaabo wadamada Carabta oo marka hore dagaalka uu kasoo qaaday qeybo ka mid e ay leeyihiin mataqanaa dhexdhexaadin aan sameyno, aan dagaalkaan joojino. Markii Iran ay ku hanjabtay in gantaalka la yidhaha Khaybar ee ridada dheer inay adeegsan doonto. Sidoo kale isagana Kim Jong Un, Kuuriyada Waqooyi, isagana waxa uu sheegay in ay xoojinayaan gantaalada ay badsan doonaan, waayo wuxuu sheegay haddii Iran laga soo takhaluso in iyaga ama Turkiga mid uun inuu ku xigo. Saa daraadeed marka iyagana ay doonayaan in ay xoojiyaan gantaalada ridada dheer, kuwaasi oo ay doonayaan ciddii soo weerarta inay iskaga dhiciyaan. Haddaba marka waxaan geli doonaa qodobkan ugu horreeyay ee ku saabsanaa Iran ayaa xoojisay baa layidhi jawaab weerarka jawaabta ah ee ku qaaday Israa'iil, iyadoo oo weliba heerkii afraad oo weerar ah arrimadii saaka oo Sabti ah ku qaaday gudaha Israa'iil, halkaasna ka fulisay weeraro aada u ballaaran. Xarumaha ay weerartayba waxaa ka mid ah saldhiggii ciidanka cirka ee Israa'iil, sidoo kale goobo kale oo aada u tiro badanna waa ay weerartay. Waxaa la yidhi dhawaqa jugta digniinta duqeymaha ayaa laga maqlaayay magaalooyinka Tel Aviv iyo weliba Jerusalem, taasi oo sababtay in dadka ay u cararayeen xarumaha gabaadka, iyadoo weliba gantaalle xiriir ah oo soo riday dhanka Iran laga soo riday inay ku dhacayeen ay dul marayeen. Militariga Iran ayaa sidoo Israa'iil ayaa sheegay in nidaam difaacoodkoodii cirka ay si buuxda u shaqeynayo, balse ay jiraan in habacsanaan xooggan ay ku timid, laakiin hadda ay iyagu ay maamulayaan. Saacadihii u dambeeyey ayaa waxaa layidhi tobanaan gantaallo ah ayaa laga soo riday dhankaas iyo weliba Iran, kuwaasi oo ku socday dhanka iyo Israel. Israel waxay sheegtay in gantaaladaasi intooda badan inay qabteen. Ciidamadu waxa ay sheegeen in kooxaha gurmadka deg dega ah ay ka howlgalayaan meelo kala duwan oo dalka la sheegay inay gantaallo ku dhaceen. Waa kooxihii wax badbaadina laftooda inay gantaallo ay ku dhaceen, balse aysan jirin, aysan ka hadlin khasaaraha ka dhashay. Waa Israa'iil inta badan khasaaraheeda way qarinaysaa. Oo xal u dambeysa waad ogeedeen oo dabaqyo dhan baa dhulka lagu daray, kuwaasi oo la sheegay inay siyaasiyiin ay ku noolaayeen.
Balse iyadu way qarinaysaa. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iran ayaa sheegtay in dhowr qarax laga maqlayay caasimadda Teheraan. Waa dhanka Iran ba haddana yaan aadnay. Warbaahinta Faris ayaa dhankeeda ku warantay in laba madfac ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha ee Mehrabad ee Tehraan. Sidoo kale warbaahinta maxalliga ah ayaa kusoo warramaysay in dab uu ka kacay garoonka, kaasi oo u dhowaa layidhi xarunta madaxda Iran, waana halka uu ku yaalo saldhigga ciidan ay ka howlgalayaan diyaaradaha dagaalka iyo weliba kuwa xamuulka. Warbaahinta Israel ayaa waxa ay ku warantay in gantaallo la tuhunsan yahay inuu kasoo dhacay dhankaas iyo Tel Aviv, halka goobjoogo kale Reuters u sheegay in uu maqlayay qarax xoogan oo ku dhacay magaalada Qudus. Dee qaraxaas waa kii shalay ee casarkii ay nimankii soo rideen Xuutiyiinta, iyagoo mataqaana Israel u waday Qudus buu mataqaana yuu ku dhacay, waad ogeydeen. Sidoo kale weerarada jawaabta ah ayaa waxa ay u bedeshay, baa la yidhi, Iran inay hadda ay adeegsanayso hubka noocyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan hubka loo yaqaano Khaybar. Waa gantaal Khaybarna kulli waad garanaysaano, waxaa weeye meeshii Yahuudda lagu go'doomiyey isla markaasna laga kiciyey. Waa midda qayladhaanta keentay ee Israa'iil iyo weliba Maraykanka ay ka qaylinayaan oo ay leeyihiin Iran waxay adeegsanaysaa hubkii ugu dambeeyey, kaasi oo halis ah, aana loogu talagelinna in xilligan la isticmaalo. Haddaba haddii dadka ay dirirayaan, halkana colaad ay ka taagan tahay, waa maxay sababta keenayso in la yidhaahdo hubkaas waa isticmaali kartaan, kanna ma isticmaali kartaan? Nidaamkaasi waa nidaam iyaga ay degsadeen. Waad ogeydeen oo shalay Israel wax ay u reebatay mataqaanay ma jirin. Iran awoodeedii ugu dambeysay ayay soo bandhigtay. Weliba kaaga daranoo waddamadii ay kasoo kacayseen waxay ahaayeen wadamadii Carabta u dhow, oo Ciraaq bay kasoo kacaysay, oo waxay kasoo kacday meesha la yiraahdo wadamo badan, Azerbaijan baa arkay idan miya meelahaas amaaneen, dhowr meel baa la tirinayay iyadana ayay kasoo kacday, diyaaradahooda kasoo kacayeen oo duqeymaha ay ka geysanayeen. Baxreyn baa kamid ahaa meelaha ay kasoo kaceen shalay oo ay duqeymaha mataqaana ka fulinayeen gudaha Iran. Taas marka waxay ku tusinaysaa in wadamadan Carabta ay horeyba iskugu dhacsanaayeen nimankan Iran inay ka faa'iideysteen fursaddan oo ay leeyihiin maanta fursad Iran lagu burburin karo ayaa soo baxday. Balse taa beddelkeeda waad ogtihiinoo waxaa weeye Iran markay awooddaas ay la soo baxday, caalamkii dib u degay, wixii ay filayeen wax ka bedelaan baa soo baxay. Saa daraaddeed marka waxay ay bilaabeen in hadda la baadi goobo in heshiis la sameeyo. Amiirka Qatar yaa xalay waxaa la soo hadlay Trump. Xalay Trump ma seexan, xalay dhan buu mataqana khadka telefonka yuu Carabta kaba mid ku wacayo, uu lahaa wariyaa u dhow nimankaas oo kala hadalna. Amiirka Qatar buu la soo hadlay, wuxuuna u sheegay waxa ay filayeen wax ka duwan in meesha uu ka socdo, isla markaasna ay Israa'iil iyo dadkeedii inay halaagsameen oo balaayo ay ka socoto. Saa daraaddeed marka wuxuu dhahay waa in xabajoojin la sameeyo si deg deg ah, miiska wadahadalka in dib loogu soo noqdo. Taasi baa inta badan xalay aad lagu celcelinay. Iyadoo tii ay taagan tahay haddana Iran waxay ku hanjabtay inay Babul muxuu ahaa Mandab iyo Marinka Hormuz inay labada mataqana ay xiri doonto. Hormuz waa meesha ugu badan ee badeecada Carabtu ay marto, Khaliijka ku dhah, weliba shidaalka Khaliijka laga dhoofinayo meesha uu maro weye. Saa daraad marka haddii shidaalkaas haddii la xiro oo la godoomiyo, waa meesha Badda Cas ay kaga daraan wey, badda Hindiya ay kaga daraan, ay kaga dhacaan wey. Saa daraad marka haddii halkaas waxaa xukunta Iran, haddii ay xirto dhibaataa dhacaysa. Hadda ka horna way xirtay xilligii Iran ay dirirayeen Ciraaq 1980 iyo dhowrkii way xirtay. Waxaa kaloo la xiray 2019-kii marba iyadana mataqana yay xirtay Iran, iyada maamusho. Saa daraadeed marka haddii ay xirto, nimanka reer galbeedka waxay cunuqabateen xooggan baa mataqaanaya fuulayso. Marka wararka ka imaanayo dhankaas iyo weliba Bariga Dhexe aad bay u tira badan yihiin, siyaabo kala duwanna mataqana waa loo tabinaya, waayo wixii dagaal baa socdo, gantaaladii baa saa laisku dabamarinaya, xogtu marka daqiiqad bay usoo dhacaysaa. Waa ka xunnahay in xalay saqdax waa gaaray qoraal la soo gelinay ma arkayseen, laakiin aan muuqaal aan soo gelin weynay. Laakiin hadda waxay ka bilaabtay insha Allah waan dadaali doonaa, waana soo wadi doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen.